Ka dhashay weerarka inta la xaqiijiyay dhimashada waa lix qof iyo dhaawaca in ka badan ilaa iyo 10 qof. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa ayaa waxay ku sii jeedeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Taliyaha guutada 52aad ee ciidamada xoogga, Jenaraal Maxamed Axmed Tareedishe, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii weerarka lagu qaaday, ayaa VOA u sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 12 dagaalyahan, iyagana laga dila laba askari, afar kalena laga dhaawacay.
Waxaa nimankan wuxuusta oo maxaan ku irahdaa khawaariijta ay buunbuuninayaan meelaha ay wadwadaan wax ka jira male. Annagu waxaan usoo baxnay shaqadeeni aan lahayn, shaqadeena aan leenahayn wax kala maahna inaan iyaga la dagaalanaba. Waana maxaan ku idhahdaa iyagoo isqarinayo oo maxaan ku idhahdaa ayay xoogaa rasaas iyo waxba ku fureen. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed guutada 10aad iyo guutada 52aad waa u degeen, alxamdulilah. Ilaah baana guushana waafajiyey. Ilaa 12 ayaa halkaas ku dhimatay oo Al-Shabaab ah oo khawaariij ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laba askariya ka shahiiday, afar askarina oo ka dhaawacmay. Goobta weerarka uu ku dhacay waa goob maxaan ku yidhahdaa kamida gobolka Hiiraan oo maxaan ku yidhahdaa hadda deegaanna aan ahayn, laakiin wadda la mara ah. Waddadaas ayaynu ku dhuunteen, waana maxaan ku yidhahdaa khasaare xoog lahaa loo geystay. Lagamana hari doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, ilaa iyo meelaha buuraha ay kusii jiraanna waa lasii dabageli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ilawareedyo deegaanka ku sugan ayaa waxa ay sheegeen in markii ay gudbeen kolonyadii galbinayay guddoomiyaha gobolka, isla goobtii lagu dagaalamay ay dib ugu soo laabteen kooxda Al-Shabaab, walow Jenaraal Tareedishe uu tilmaamay in ciidamada dowladda ay weli deegaanka howlgal ka wadaan.
Xagee ka imaanayaan dad cararay oo maxaan ku yidhahdaa aan Sooman iyo ka sokeyn, maxaan ku yidhahdaa buurihii halkaas ay.